Waxay dhaceen $1 bilyan.
And it took a simple breach.
Lama arki karo.
One person, One weak link.
Lamana xidhi karo. Lamana xakamayn karo.
$81 million vanished.
Waa budhcad halisa.
No weapons.
Waxayna geysteen dhacii bangi ee ugu weynaa.
Hackers strike with no alarms.
Siday u xadeen? Maxayse u xadeen? Yayse ahaayeen? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo la mid ah ayaynu jawaab ugu doonaynaa xalqadeennan Xogdoon oo ku saabsan xatooyadii bangi ee ugu weyneyd dunida qarnigan 21aad.
This is the story of the billion dollar Bangladesh Bank heist.
Waa goor dambe, waa casar gaab ay saacaddu ku siqayso fiid. Waa bishii January 2015-ka iyo caasimadda Bangaladesh ee Dhaka. Shaqaalaha bangiga dhexe ee Bangaladesh waxaa loo soo diray galabtaa email. Talow muxuu noqon doonaa emailkaasi? Mise waaba codsi shaqeed oo ka soo gaadhay qof shaqadoon ah oo magaciisa la yidhaahdo Rasel? Balse emailkan waxaa ku lifaaqan, sida caadadu ahayd, CV amaba arshi shaqeed oo ay balaayo ku lifaaqan tahay. Iyaga oo aanay ka fiirsan shaqaaluhu ayay soo fureen lifaaqii oo u muuqday si caadi ah, balse hoosta ku watay malware iyo fayras ku faafaya qalabka lagu furo, kaas oo ku faafay dhammaan shaqaalihii furay arjiga amaba lifaaqa codsi, kaas oo awood u siiyey inay gudaha u galaan, helaanna xogta sistamka bangiga iyada oo aan la dareemahayn, cidina aanay la socon. Malwarekiina wuxuu galay qol kasta oo ka mid ah bangiga. Muddo ku dhowaad sannadahna burcaddii khiyaamaysay shaqaaluhu waxa ay daawanayeen qaabka ay u shaqeeyaan, waxayna barteen qaabka uu bangigu u shaqeeyo iyo qaabka lacagaha kala duwan loo kala diro, iyada oo bangigu isticmaalayo nidaam lacag dirid oo heer sare ah oo loo yaqaano SWIFT. Sistamkaas oo ay isticmaalaan bangiyo kala duwan oo ah mid aad loo ammaano dhanka amnigiisa iyo qaab isticmaalkiisa, kaas oo inta badan ay isticmaalaan bangiyada dowladuhu. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana burcadda internetku ama hackersku waxa ay awood u heleen inay galaan, sidoo kalena ka faa'iidaystaan galdaloolada uu lahaa sistamkaasi oo ahaa dadka isticmaalaya. Balse waxa ka soo wajahay saddex caqabadood oo waaweyn si ay u galaan sistamka maaliyadeed ee bangiga Bangaladesh. Caqabadda koowaad ayaa ahayd printerka amaba daabacaha, kaas oo si joogto ah u daabaca lacagaha la isku diro si live ah oo yaala bangiga gudihiisa. Caqabadda labaad ee ay kala kulmeen ayaa ah isla nidaamka maaliyadeed ee uu isticmaalo bangigu ee SWIFT. Iyaga oo rabay inay sistamka khiyaameeyaan, haddana waxay rabeen inaan la dareemin oo aan lagu baraarugin dhaca ay samaynayaan, taasoo noqon doonta mid aad u adag, sababtoo ah inuu yahay sistamkani mid adag. Caqabadda saddexaad ay kala kulmeen ayaa ah isla bangiga ay u dhacayeen ee Bangaladesh oo ay ka baqayeen inaanay haynin lacag aad u fara badan oo ay ka dhici karaan oo ay ugu lumin karaan waqti fara badan si ay u dhacaan. Balse waxa aanay ogeyn bilowgii inay haystaan kayd malaayiin doolar ah, taas oo ay dhici karaan haddii ay isticmaalaan oo jabsadaan nidaamka SWIFT ee maaliyadeed oo laga maamulo Maraykanka, khaasatan caasimadiisa New York. Intaa kadib waxa ay u gudagaleen inay xaliyaan caqabadaha. Waxaase laga yaabaa, daawada, inaad isweydiinayso sababta ay u jabsanayaan bangiga Bangaladesh. Jawaabtuna waa in waddankaasi dhaqaale ahaan curdin ahaa oo soo koreeyey, sidoo kalena uu ahaa bangiyadiisu midaan amni badan lahayn marka laga hadlayo dhinaca internetka ama cyber security-googa oo aad u hooseeyey. Awood badanna umay lahayn inay iska difaacaan haddii loo soo dhaco bangigooga. Bangigooga dhexana waxa uu ahaa meesha ugu muhiimsan ee ay wax dhigtaan. Burcaduna waxay u aragtay fursad dahabi ah iyo lacag cidla iska taalla. Haddaba daawaday, muddada sanadka ah ee ay ku jireen sistamka bangiga, keliya may baranin qaabka uu shaqeeyo bangigu, balse waxa ay dejiyeen qorshe ay ku xadi karaan, sidoo kalena ay ku xallin karaan saddexdii caqabadood oo ay ugu muhiimsaneyd caqabadii daabacaha lacagta la isugu diro, oo ay ogaadeen inuu ahaa printer ama daabace laga maamulo kombiyuutar isla bangiga yaala oo uu ku xidhnaa network-ga ay ku jireen. Kombiyuutarkana waxaa maamuli jiray shaqaalaha oo xaqiijin jiray lacagaha la isugu diro inay sax yihiin iyo in kale. Qorshaha ay degeenna waxa uu ahaa inaanay bakhteynin ama ka saarin shaqaalaha maamulaya kombiyuutarka ee hubinaya lacagaha, balse waxa ay rabeen inay khiyaameeyaan oo ay ku dagaan shaqaalaha malware marka ay kombiyuutarka ku shubaan khalkhalinaya, sidoo kalena daabacaha xumaynaya, kaas oo ka dhigaya inay cilladi ku timaado si ay U sameeyaan oo aan loo dareemin maalinka ay dhaca geysanayaan. Haddaba markii ay xaliyeen caqabadihii kala duwanaa ee aan soo xusay, waxa ay keliya u baahnaayeen meeshii ay lacagta marka ay dhacaan ku shubi lahaayeen ama qasnadihii ay ku kaydin lahaayeen lacagta, taas oo ahayd mid xad dhaaf ah. Waxa ayna samaysteen akoonno ama qasnado maaliyadeed oo shan ah. Waxa ayna ka furteen qasnadaha ama akoonnada bangiga dhexe ee waddanka Filibiin oo ku yaala caasimadiisa Manila, iyaga oo sii dhigay lacag hordhaca oo gaadhaysa $500 si ay u hubiyaan in akoonku shaqaynayo, halka akoonka soo hadhay ee shanaadna ay ka fureen waddanka Sri Lanka. Sidoo kalena waxaa la sheegaa inay ka furteen waddamo kala duwan oo dhowr ah akoonno kala duwan, si haddii loo qabto amaba loo xidho hal akoon, lacagta ku jirta ay uga badbaado akoonka kale. Waxa ayna u dejiyeen qorshe heer sare ah si ay u dhacaan lacagta oo ay u mariyaan waxa ku jira kaydka Swift ee bangiga Bangladesh.
Are you watching closely?
Waa 4-tii February 2016-ka, hal sano kadib maalinkii ay soo direen emailka codsi ee shaqada. Burcadii u dhacday bangiga qorshahoogii waxay ku ballameen inay fuliyaan fiidka, markaas oo ay shaqaalihii bangigu ka rawaxeen bangiga. Markii ay sidaa xafiisyada u xidheen ay uga dareereen, burcadii ama hackeriskii waxa ay galeen sistamkii bangiga, waxa ayna fuliyeen qorshihii sanadka iyo bilaha ay wadeen oo ay la eegteen inay fuliyaan waqti fasax lagu jiray, iyaga oo ka faa'iidaystay kala duwanaanshaha wakhtiga ama time zoneska qaaradaha kala duwan ee dunida ee wadamada Bangladesh, USA iyo Philippine. Taasna waxay u sameeyeen si ay lacagaha iyo dhaca ugu fududaado, oo haddii ay geystaan dhaca xilli fasax lagu jiro way adkaanaysaa in la dabagalo, waxayna helayaan waqti ay ku xaliyaan dhaca ay geysteen oo ay ku helaan lacagtooda. Waxa ayna bilaabeen dhaca subax Jimcaad oo ay fasax ahaayeen dhammaan shaqaalaha, sababtoo ah Bangladesh waa waddan Islaam ah, Jimcuhuna waa maalin cibaadeed. Kadib markii loo ogolaaday lacagtii, waxay u kala wareejiyeen akoonno iyo bangiyo kala duwan. Ugu dambeynna waxay lacagtii isugu keeneen bangigii Bangladesh. Kadibna waxay u sii wareejiyeen Philippine, halkaas oo ay shaqaalaha reer Philippine ay ku jireen fasaxii sanadlaha ahaa ama curashada sanadka Jayniiska. Intaa kadibna tuugtii waxay u wareejisay akoonadoodii shakhsiga ahaa lacagtii ay dhaceen, oo lagu qiyaasay inay furteen tuugtu 35 akoon oo ay ka furteen daafaha dunida iyo bangiyo kala duwan oo ay leeyihiin wadamo kala duwan. Intaa kadibna waxa ay ka baxeen sistamkii bangiga, waxa ayna ka masaxeen xogtii lacagihii la diray, iyaga oo isticmaalay fayraskii iyo malwarekii ay ku shubeen kombiyuutarada yaalay bangiga. Fayraskaas oo u oggolaaday inay gebi ahaanba hawada ka saaraan, khalkhaliyaana sistamkii uu isticmaalayay bangigu. Sidaana waxa ugu hirgalay dhicii bangi ee ugu weynaa qarniga 21aad oo ay xadeen lacag lagu qiyaaso $1 bilyan.
In February, cyber thieves stole from the Bangladesh Bank's account with the US Federal Reserve.
Subaxii Sabtiyaad markii ay shaqaalihii ku soo laabteen shaqadii sidii caadada ahayd, maamulkii bangiga oo la odhan jiray Subayr oo markaa shaqada soo galay ayaa sidii caadada u ahayd hubiyey nidaamkii lacageed iyo weliba daabacihii ama printerkii yaalay qolka lagu hubiye lacagta. Balse subaxa wuxa uu arkay maamulihii waxaanu hore u arki jirin, wuxuuna arkay daabicihii oon haba yaraatee daabicin wax waraaq ah. Hal mar buuse ku baraarugay shaqaalihii oo ka cabanaya inaanay sistamka geli karin iyo inay cillado fara badan ka hor imanayaan marka ay is yidhaahdaan hore u gala sistamka bangiga. Waxaana cilladaha ka mid ahaa kuwo ka yimi New York oo ogeysiinaya in lacag xaddigeegu dhan yahay 1 bilyan laga soo diray halka oo shaki ku dhaliyey bangiga. Markuu fariintii arkay maamulihii Subeer ayuu aad u naxay, si degdeg ah buuna u qaraacay kaydkii New York ee bangi. Nasiib xumase waa Axad oo ileen waa fasax oo cid shaqaynaysaaba ma jirto, wicitaankiisina lagama jawaabin. "Waa aynu dhacannahay," ayuu hoos u yidhi, isaga oo markaa garaacay ciddii uu garaaci karayey, dirayna wixii uu fariimo diri karayey. Intaa kadib shaqaalihii bangigu waxa ay damiyeen serverkoodii laga maamulayay sistamka, islamarkaana waxa ay xaqiiqsadeen in lacagtoodii ay daafaha dunida kala taallo oo bangiyo kala duwan lagu shubay. Markii ay soo laabteen shaqaalihii kala duwanaa ee bangiyadii lacagta lagu diray, waxaa la tixraacay ciddii lacagtan xaday.
Warkii xatooyaduna wuxuu noqday mid daafaha dunida gaadhay, iyadoo la isugu yeedhay dhammaan khubaradii dhanka bangiyada iyo dhaca. Kadib markii ay dib isugu laabteen bangiyadii lana tixraacay lacagihii, waxaa la ogaaday in bangigii lacagta laga diray iyo xaddigii lacageed ee aadka u faraha badnaa ee la diray ee lagu shubay akoonnada shakhsiga ah ay keentay inay shakiyaan amaba ay xanibaan bangiyadii lagu diray lacagtii bar ka mid ah, taasi oo keentay in 30 jeer lacaga la diray laga shakiyey lana hakiyey. Taasina nimco iyo nasri Ilaah bay u noqotay masaakiintii reer Bangaladesh. Sidaynu soo xusnayna, waxa ay sameeyeen 35 dalab, 30 ka midana waa laga xayiray, shan dalab oo ka mid ahna waa ay u hirgaleen. Sida la sheegana, mid ka mid ah dalabkaas oo ahaa 20 milyan oo laga soo diray New York loona diray Jarmalka, kadibna loo sii dirayay Sri Lanka, intaan loo wareejin halkaa lacagtii meel dhexe markay marayso ayaa laga shakiyey, sababtoo ah khalad luuqadeed oo ay galeen burcaddii lacagta dhacaysay, oo sida la sheego waxa ay khaldeen ereyga foundation oo ay ilaabeen inay ku daraan hal xaraf kana dhimeen. Taasina waxa ay keentay in shaqaalihii bangiga Jarmalku uu ka shakiyo meeshii loo dirayay lacagta. Sidaana waxaa ku hirgalay afar dalab. Dalabkaa shanaadna waa la hakiyey waana la xayiray, lacagtiisina waxa dib loogu celiyey New York. Sidaana waxay ugu guulaysteen inay xadaan 81 milyan, iyaga oo lacagtaa kala baxay kuna shubay bangiyadii ay ka furteen waddanka Filibiin. Lana soco oo daawada, Filibiin waxa ay ku jirtay xilligay lacagta ku direen fasax, taasi oo keentay inay si fudud lacagtii ugala baxaan. Sida la sheegana, waxay lacagtii u wareejiyeen una direen ganacsade ka soo jeeday waddanka China, sida ay xaqiijiyeen dambi baadhayaashii baadhid dheer kadib. Lacagtaasoo dhan 81 milyan, iyada oo aan weli ninkaa la haynin jaan iyo cidhib meel uu dhigay ilaa maanta. Sidaana waxay u sameeyeen lacagtaas si ay u nadiifiyaan amaba u dhaqaan, iyaga oo lacagtaa gelinaya kasiinooyin kala duwan si ay u nadiifiyaan. Kolkii ay dhaqeen lacagtana, waxa ay u dhoofiyeen lacagtii waddanka China oo aanay cidna kasoo dabageli karin. Sidaana waxay u guulaysteen inay dhaqaan xadaana lacag dhan 81 milyan.
The $81 million money laundering scandal is now considered one of the biggest bank heists in Asia.
Kadib baadhitaano dheer iyo tixraac fara badan oo lagu sameeyey lacagtii iyo weliba ciddii loo diray, waxaa la helay caddaymo sheegaya inay lacagtaa dhaceen koox budhcad oo ka soo jeeda Kuuriyada Waqooyi oo magacooga loo yaqaano Lazarus, kuwaas oo ah budhcad caan ka ah dhammaan daafaha dunida, kuwaas oo ay dowladdu maamusho kana dambayso, dhacayna shirkado iyo bangiyo kala duwan oo daafaha dunida ah. Waxaana la sheegaa inay bangiga Bangaladesh u dhaceen si ay u maalgeliyaan nidaamkooga nukliyeer oo markaas la waday, taas oo keenta inuu Maraykanku cunaqabatayn saaro si ay u xaliyaan. Taana waxa ay bilaabeen amaba ku caan yihiin oo ay leeyihiin kooxo iyo weliba hay'ado u gaara dhicitaanada kala duwan ee internetka amaba waxa loo yaqaano hacking. Sidoo kale waxa ay dhaceen shirkado ay uga caansan tahay shirkadda Sony iyo kuwo kale oo fara badan, iyaga oo ka qaadaya lacag, waana koox ka caana dhammaan daafaha dunida. Halkaas bay inooga eg tahay xalqadeennii koowaad ee barnaamijka Xogdoon oo ka hadlaysay xatooyadii halka bilyan ee waddanka Bangaladesh. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh kanalka. Waa anigoo ah Xareef Cabdi oo idin leh isma dhaafna, saaxiibayaal.